Sida maxaa aheeday dhiiggaaga ay ugu jirto qarannimadaadu. Haddii qarannimadaada lagaa laaluusho, qof ma tihid. Qarannimada dhex kama noqon kartid. Number one, dhex kama noqon kartid qarannimada. Qarannimo haddii arrinkaaga ay soo gaadho, wadaniyadaada iyo dignitygaaga iyo sovereignitygaaga iyo territorygaaga, waa xuduudaha dalkaaga, waa midnimada dadkaaga, waa isku xidhnaanta dadkaaga, dhex kama noqon kartid. Warbaahinteena doorkeedii may ciyaarin. Qaarro waraaqa lasoo qorqoray oo maxay aada u khaldan bay qaadanayeen, turjumaadeedaba ay khaldayeen. Qaarna wayba ku sayaxayeen, waxaad moodaysa in iyagu ay walweyntaba kasii horeeyaano oo ay xaggii qarannimada ka tageen. Eg, markuu madaxweyne dal marayo waa head of state, waa madaxweynihii qaranka. Mucaarid iyo muxaafid iyo mid diidan iyo mid jecel, mid uu xil u dhiibay iyo mid uu xil u diiday, inta mid walba maxay ahday loo eegi maayo shalay buu waxaa loo eegayaa head of state. Inkastoo Yemi iyo qadaadweyn meeshaa joogto dagaal badan ay ku qaadeen, haddana dagaalkaasi waxba ka socon maayaano. Xiriir soo jirina baa jiro, dad badan baa ku jooga meesha.
Xafiiskan diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka furatay Kenya muxuu kaga duwan yahay xafiisyadii hore Somaliland ay ku lahayd dalkaas Kenya?
Madaxweynuhuna qaabilaad wanaagsan buu la kulmay. Wuxuu la kulmay maxay diplomat missionkiisa iyo isaga iyo wasiiradiisa iyo dadka maxay magaca leh dhinaca siyaasadda magaca kule reer Somaliland Nairobi jooga. Xiisa geliyey walaweyntii markiiba markii madaxweynuhu tegay waraaqda markay arkeen la qaadaa dhigay oo la cararay, iyadoo dogtay Muqdisho sida ay u koobantaho maanta ay isu hayaan. Haddii tani dunto, wariyana la ahaan maayo, sheekhna la ahaan maayo, ganacsadana la ahaan, siyaasina la ahaan, madaxweyne la ahaan maayo. Haddii marba lagugu soo duulayna, waa inaad adiguna duulimaadka ka hor tagtaa. Qarannimadii baad moodaa in la kala iibsanayo, qof waliba jeebka wax ugu soo dhaca iyo qof walba wax yaroo laga iibsado, miyaan wax iga soo gelayn. Interestkii ummadan baa imika batay, qof waliba wuxuu rabaa in labada jeeb loo buuxiyo. Qarannimadii ayaa waxaa laga horaysiinaya tii shakhsiga ahayd. Markaa madaxweynaha safarkiisaasi guul buu ku dhammaaday, wax wanaagsan baana uga soo baxay. Ilaa caawana wuxuu ku jiraa miitino iyo imika u dambeysay la hadlaynay, kulamuu ku jiraa aad iyo aad u qalay. Saxaafadeenu warka walaweyntay la boodaysaa markiiba, halkay inay xagga dambe iska dhigaan noorgareeyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Saan, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oonu la yeelan doono Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oo bartay xidhiidhka caalamiga iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda, islamarkaasina aanu ka wareysan doono safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo ee dalka Kenya. Ugu horeyn Axmed waan ku soo dhaweynayaa. Madaxweynuhu maalmihi ugu dambeeyey dalka uu ka maqnaayo wuxuu ku sugnaa Kenya. Maxaa la is odhan karaa madaxweynaha way qabsameen?
Aad baad u mahadsan tahay Iid Maxamed Xasan, waana ku dhowahay Sahan TV. Ishaynu ku haynay safarka madaxweynaha maalmahanba waynu la soconnay, dhinaca iclaamkana waynu kala soconnay, dhinaca kale isku xidhkana waynu kala soconnay. Imika u dambaysaynu fadhinay halkana madaxweynaha iyo safiirka iyo wasiirada la socda, waa inagii xidhiidhka la sameynay marba halka wax u marayaan. Madaxweynuhu dhowrkii cisho uu joogay wax weyn baa u qabsoomay. Sida inaguba aynu baahinay, maanta si rasmiya ayuu u furay xarunta safaaradda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yeelanayso dalka Kenya. Waa mission office weyn oo marka arrimaha diblomaasiyadda iyo embassiga iyo laga hadlayo safaaradaha ah, maxaa yeelay high level xafiiskaasi. Madaxweynaha waxaa u qabsoomay inuu maanta safaaraddu furay. Waxaa kaloo u qabsoomay inuu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu la kulmo. Waxaa u qabsoomay in xubnaha baarlamanka inuu la kulmo oo labada aqal ka koobnaa. Waxaa u qabsoomay inuu xarunta weyn ee BP Mall uu maanta soo booqdo, oo BBL Mall oo moolka weyn ee Nairobi iyo xaflad loogu sameeyey qolooyin kaloo ganacsata ah ayuu iyagana la kulmay. Diblomaasiyiinta intooda badan ee dalalka waaweyn iyagana kulamo la yeeshay, oo maxaa yeelay qaarna hodheelka uu ka degan yahay magaalada Nairobi ay ugu yimaadeen oo shirar ku qaateen, qaarna maxaa yeelay xafiisyadooda waaweyn ayaa kulamo loogu qabtay. Hay-adaha Qaramada Midoobay, maadaama Nairobi ay tahay hoygii Qaramada Midoobay ee dhinaca Africa oo dee wax badani ka socdaan, ganacsatada reer Somaliland iyo communityga reer Somaliland buu iyana kulamo la yeeshay oo si weyn usoo dhaweeyey, oo dalkaasi communityga reer Somaliland Qayb weyn bay ka yihiin, waana dadkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee dhulkaasi dega ee magaalooyinka waaweyn ee Naivasha iyo Eldoret iyo Isiolo iyo deegaamadaasi aad maxay ahayd soo dhisay magaalooyinka iyo Nairobi lafteeda.
Sax.
Isliidan imika aad maqasho dadka dhisay dad reer Somaliland 1905 ayaa dadkii horreysay reer Somaliland tegey. Maaha dadkan 91-kii ku qaxayee dhaqaalaha imika gashaday ee fadhfadhiya, maaha, iyagu waxay dad degaan ah oo ka soo jeeda. Marka madaxweynaha wax badan baa u qabsoomay. Kulanka madaxweynaha ay wada yeesheenna waa inagii sii daynay isagoo madaxweynuhu ka hadlaya, oo intaanu safaaradda furin ka hor ay kulmeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Si wanaagsan bay hawshaasi ay u dhacday. Madaxweynuhuna qaabilaad wanaagsan buu la kulmay. Wuxuu la kulmay maxay diplomat missionkiisa iyo isaga iyo wasiiradiisa iyo dadka maxay magaca leh dhinaca siyaasadda magaca kule reer Somaliland Nairobi jooga, ama ganacsato weyn oo la yaqaanaa, ama dad xildhibaana ha ahaadeen, ama siyaasiyiin hore reer Somaliland meesha degan ahaado waaweyn, ama ha ahaadeen siyaasiyiinta Kenyaanka ee Somaliland lobbying u sameeya ee u ololeeya. Dhammaantood hawshaas way ka qayb qaateen. Mana aha markii horeysay madaxweynaha reer Somaliland uu tago Nairobi ama Kenya. Waxaa ugu horreeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweyne Daniel Arap Moi la kulmay 94-kiisii, wufuud ballaaran uu hogaaminayo, si weyn arrimaha uga wada hadleen. Mar labaad baa haddana waxaa tegay Daahir Riyaale Kaahin oo xilligii Mwai Kibaki, isaga iyo Cawil Cali Ducaale, Ambassador Cawil, iyo adna wasiirka arrimaha dibadda ahayd, iyo Cawil wasiirka maaliyadda, Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiirka warfaafinta ahaa, iyo Xuseen Kenyaati oo sirdoonka ahaa. Mwai si weyn buu soo koriyey, waxaana xilligaa bilaabmay xidhiidh aad u wanaagsan oo maxay ahayd markaasi labada dal isu soo dhaweeyey. Kii u dambeeyeyna waxaa kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Uhuru Kenyatta uu soo dhaweeyey ee heshiisyada badan la soo galay, inkastoo heshiisyada aan halkoodii laga sii inta badan laga sii aanba qaadin. Xafiiska markaa xilliga Uhuru Kenyatta ayaa xafiiska inaga liaison office la yidhaahdo layna siiyey oo la yidhi oo xafiis maxay ahayd isagu diblomaasiyadiisu ay iska dhexdhexaad tahay oo aanay heerkan maanta kan kor loo soo qaaday aanay gaarsiisnayn. Marka madaxweyne wax badan baa qabsoomay, waana xidhiidh soo socday. Mana aha xidhiidh imika 30-kan sano ama imaatinkan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro ku yimi. Waa xidhiidh dhaqandhaqaale iyo wax isu ahaansho iyo xilligii da Ingiriisku uu gumaysan jiray dalalkan bariga Africa, Kenya iyo Somaliland, dee ciidamadana waa loo kala qaadi jiray. Odayaashii Baname iyo ka soo Berme ka soo dagaal, Baname yaan Panama Latin America, Berme ka dagaalamay dalka Myanmar imika la yidhaa iyo Nairobi la sii banin jiray halkaasi, iyo dee la geyn jiray ciidamadii baandada ah ee marka halkaa la geyn jiray Hindidii iyo halkaa lacagta isticmaali jirnay inaga Kenya iyo lacag isku mid ah bay ahayd. Marka xidhiidh soo jireena buu ahaa oo weyn, laakiin intan dambe ayaa xidhiidhkeen hoos u dhacay, maadaama qolada maxay reer koonfurka iyagu ay 91 wixii ka dambeeyey qaxoonti badanna galay, dhaqaalahoodiina halkaa dhigeen, ugxantoodii dhigteen, ubacdoodii dhigteen, halkaa iyagu dagaal una iskaga jiraan, iyagoo dee aan wax badan dee dagaalkana ka faa'iiday. Marka madaxweynaha safarkiisaasi guul buu ku dhammaaday, wax wanaagsan baana uga soo baxay. Ilaa caawana safar wuxuu ku jiraa miitina iyo imika u dambeysay la hadlaynay kulamuu ku jiraa aad iyo aad u qalay. Marka waxaynu odhan karnaa waa success, aad buu u hirgalay ama maxay u faa'iiday safarka madaxweynuhu.
Waayo Axmedow, waxaa la moodaa safarkani safaradii hore ay madaxweynayaasha Somaliland amba madaxweynahan imika uu bixi jiray inay ka xiisad iyo xamaasad badan yihiin. Maxaa sababay baa la sodhan karaa?
Waxaa sababay markii madaxweynuhu tegeyba waa ti wasaaradda arrimaha dibadda xoghayaha joogtadii waraaq soo diray. Xoghayaha joogtadu in badanoo horena waraaqa wuu qorqoraayo, maxaa yeelay waa nin waraaqaa ku dhiiran oo dee nimanbuu dabada ku haya reer Muqdisho ah oo dowladda federaalka Soomaaliya oo dee ay aqoonsan yihiin. Markaad arrimaha caalamiga iyo diblomaasiyadda ka hadlayso, dee kuma maagi kartid dal, maxaa yeelay ma odhan kartid maxay saa u sameeyeen, waayo dal waliba interestkiisoo eeganaya.
Sax.
Iyadoo aan dalkaas la aqoonsanayn, haddana dalkaasi markaad xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda eegto iyo sida xidhiidhada loo leeyahay, inta labadaa dal ay interest ama wax isweydaarsiga ganacsi ha ahaadeen ama mid ha ahaadeen dhaqandhaqaale, labadaa dal ay interest ama wax isweydaarsiga ganacsi ha ahaadeen ama mid ha ahaadeen dhaqandhaqaale ama mid siyaasad ha ahaadeen ama mid military ha ahaadeen, iyadoo laba dalaba aanay aqoonsi buuxa isu haynin, ayaa laga yaabaa maxay ahaydey inay labada dal xidhiidhkoodu laba daloo is aqoonsan ka xoog wen yihiin.
Sax.
Marka arrimaha maadaama Soomaaliyana ay dhinaca kale ka eegayaanoo daldee ay dee safaaradana kule international ay aqoonsi inuu yahay, waxay iska eegayeen bal Maxaa ahayday aan wax kaga soo noqon, laakiin dabri mayso Somaliland xidhi wanaagsan la yeeshaan oo jaaliyadooda 30,000 gaaraysa ay halkan u joogto, oo siyaasiyiintoodu halkan joogaan, oo dadkada international communityga u shaqeeya, hay-adaha caalamiga iyo halkan ay ka buuxaan, oo imika dee heshiisya dhaqaale iyo maxaa ahayday ganacsi uu dhex marayo inay iska indhatiraan. Taasina waa ta keentay in waxyaabihii la qoray hore dub loogu noqdo oo reform lagu sameeyo arrimihii maalinta. Marka waxaa xiise geliyey walaweyntiiyo markiiba markii madaxweynuhu tegay waraaqdaa markay arkeen la qaadaa dhigay oo la cararay, iyadoo dogtay Muqdisho sida ay u koobantaho maanta ay isu hayaan oo ay meel gaadhsiin kari lahayeen, ay dub ugu noqdeen 2021-kii markii Maa'ida Hotel lagu weerarayay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu weerarayay. Sidoo kale imikana maantana raggii wax doonayay meelaha lagu weeraray. Marka nin tiisiba qabsan kari waayey diblomaad wax allaale wuxuu ka taraya sharciyadda inay loo ordayaana. De inaguna sharciyadda qayb baynu ku lahayn, dhinacaynu qabsanaynaa, waraaqda ay haystaan baynu dhinaceeda kale wax ku qoranaynaa, magacyada ay qaateen baynu dhinaca kalena waxaynu lahayn ku qoranaynaa, safaaradaha ay qaateen baynu safaarada dhinaceeda kale, ilaa intaynu ummaddan keenayno ictiraafkeedii iyo hogaaminteedii iyo liidarnimadii ay Soomaali dhexdeeda ku lahayd.
Waay Axmed, waxaa la isweydiinayaa xiriirka Somaliland iyo Kenya udhexeeya xilli mu soo bilaabmay?
Waa ninka halka hore kusoo saaray oo odayaal aan ku wareysan oo ganacsata waaweyn iyo guddiga rugta ganacsiga ee Kenya madax ka ahaa iyo odayaal aynagu tagnay berigii dhaweed Eldoret iyo Naivasha iyo magaalooyin badan oo Soomaalidu ay degan tahay. Communityga reer Somaliland dhulkaas ay degan yihiin ha ku kala badnaadeen oo dee iyagu qabiil bay markii hore ku galeenoo reero badan baa dee communitygooda magacooda lagu qata. Xaajigaas wuxuu nooga sheekeeyey, Xuseen oo kale, Xaaji Xuseen gudoomiye hore, in 1905 xaafadan Isli iyada la sameeyo Nairobi dadkii horreeyay yimaada ay dadka ahaayeen Hargeysiya Burcaya laga soo qaaday iyo niman odayaalo dhaqan madax dhaqameed ahaa gabiyaa, in raggaasi xilligaa yimaadeen oo markaa markii dambe dhinaca Ziyalow iyo magaalooyinkan xuduudka xagga soo xiga ay yimaadeen oo nimanka reer Somaliland xiriirka xilligaasuu soo bilaabmay. Community badan oo degaana oo maxaa ahayday dhismay oo aada u taya, awowto awowto qaar baa shan awow, lix awow, toddoba awow dee soo tirso Kenyaan ah oo laakiin reer Somaliland markoodii hore ka tagay. Marka waa xidhiidh 200 oo sano soo jiray. Ma xidhiidh maanta Ciro markuu tagay la samaynayo, madaxweyne Ciro siduu smash madaxweyne sheegay markuu, ma xidhiidh isaga ka bilaabmay, ma xidhiidh maxay Muuse ka bilaabmay, Daahir Riyaale ka bilaabmay, Cigaal ka bilaabmay. Waa xidhiidh soo jireena, laakiin u baahan sustainable in la joogteeyo, maxay halkiisa lagu hayo.
Way xafiiskan diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka furatay Kenya muxuu kaga duwan yahay xafiisyadii hore Somaliland ay ku lahayd dalkaas Kenya?
Haddii aynu summarise garayno ama aynu summary ku samayno differenka u dhexeeya liaison office oo kiimka laga soo gudbay iyo mission office oo diplomat missiona, xafiiskani maanta wuxuu noqonaya xafiis high level ah oo ama embassy ama consul oo kale siisa u shaqaynaya. Waa formal diplomat or political mission baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waxyaabaha siyaasadda iyo maxaa yeelay diblomaasiyadda way ka shaqayn karaan oo way gacan weyn bay ku leeyihiin. Strong possible martial ayaa isna jira markaasi oo ah maxaa yeelay inay si xoogan ula falgeli karaan arrimaha suurtagalka ah ee siyaasadii dalka socda. Waa martiqaadadooda iyo shaqadooda waxay heli karaan oo ay la xiriiri karaan maxay ama president ka haato ama maxay top leaders ka haato, madaxweynaha ayay toos ugu tegi karaan oo barlama ka samaysan karaan, baarlamaanka MP-yadooda iyo speakerskooda ka heli karaan. Waxay ka heli karaan oo kale inay xidhiidh toosa la yeeshaan wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkeeda iyo xafiisyadaas arrimaha ku shaqeeya dalka. Cid kastoo diblomaasiyada Kenya uga baahdaan waxay halkiisay ku helayaan, halkoodana waa lagu soo booqanaya, waa loogu iman. Waxaa kaloo jira in diblomaasiga iyo tradeka iyo consular affairska isna uu wax weyn ka qaban karo xafiiskan, xaggii diblomaasiyadda iyo xaggii ganacsiga iyo xaggii maxay ahayday qusuliyad ahaan iyo arrimaha qusul ahaan iyo safaarad ahaanba inuu wax badan ka qaban. Marka isagu waa missionka jooga waa high level bay yihiin. Waxaad ka garan kartaa madaxweynaha hadduu ballan ooga soo baxdo Somaliland inuu madaxweynahaasi kulan la yeesho ama martiqaad uu halkan way u qori karaan inay markaasi maxay yidhaahdaan delegationka madaxweynaha imanaya waqtigaasuu imanaya, sidaas wixii kale. Kan hore laakiin wuxuu ahaa waa lower interim level baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa liaison officer, inta badan wuxuu ka shaqeeya communicationka, serviceka iyo coordinationka, coordinatorka. Waxa weeyaan isgaarsiinta iyo adeegyada iyabuu bixiya xafiiskaasi, isku xidhka.
Oo wixii isku xidha ee dad tegay oo maxay ahayday madaxa inuu wax u sameeyo, inuu cid ku xidho, inuu service qabo, inuu fiisayaasha iyo baasaboorada dadkii ay u baahan markaas xagga Somaliland iyo communicationka Somaliland iyo halkaas inuu.
Marka ha.
Waxa kaloo xafiiska hore dee uu qaban jiray oo isagu levelka madaxweynaha iyo ma gaadhsiisana, waa representative, wakiil. Marka wuxuu wakiilada iyabuu la kulmi karaa, adigu ilaa ministers wuu gaari karaa. Waxa kaloo sameynaya dadka diaspora ah ee dalka jooga inuu maxay isku xidhkooda iyo ka shaqayntooda iyo inuu support iyo information dalkoodii information ka siiyo, inuu waxay xaggan uga baahan yihiin, in dadka shaqaale ah ee dalka markaa Kenya oo kale xaggan jooga u soo saaro maxaa yeelay fiisayaashooda iyo in ciddii halkaa ku xayiranta.
Qurba joogta.
Marka waa waxa weeye liaison officer waa xafiis maxaa yeelay nidaamkiisu uu low yahay oo in term of markaa ah, laakiin xafiiskani waa xafiis embassy oo kalaa, yaanu dalku ictiraafin, laakiin sidii safaaradeed iyo ambassador ayay iyo secretary, first secretary iyo consular bay ula shaqaynayaan. Oo waa xafiiska dee madaxweynaha accesska u leeyahay inuu baarlamaanka ka soo qabsado oo wixii dalkiisa ka socday u gudbin karo safiirka jooga.
Sax. Waay Axmedow, maadaama safarkan ahaa safar bulshada ee Somaliland
Intaan halkaa ka bixin, xafiiskan kor maanta loo soo qaaday halkaa la keenay, waxa hore aynu ugu lahayn mission office oo kale Jabuuti. Jabuuti number one waxayd halkaasoo xafiis diplomat mission baynu ku leenahay inagu safaaradda aynu nahno. Kan imika sare aynu ka soo gudbin liaison officerkuna waa kii Ethiopia inooga furay, safaaradda Ethiopia imika ka dhigtay. Imika waa embassy buuxa Addis Ababana imika, laakiin weli wuxuu sii yahay liaison office oo London ah, UK buu imika kanoo kale inooga furan yahay.
Sax.
Laakiin Taiwan iyo Ethiopia iyagu waxa weeye safaarado buuxa oo safiir iyo embassy oo dalalka aynu Kenya iyo Ingiriiskuna liaison bay ahaan, liaison office bay ahaayeen. Marka mission diplomat mission office bay ayuu u bedeleen imika Kenya, oo dawanigaas kuu sheegay waxyaabaha hor yaalla ee ay qaban karaan. Marka taas iyada maxay ahayd dalalka sida ay xiriirka aynu la leenahay iyo sida ay safaaradaheena u qiimeeyaan waxay ku xidhan tahay sida inagana interestka inaga arkayaan. Iyo Imaaraadka oo kale isaga waa qunsuliyad weeyaan, weli ambassador safaaradiina may gaadhsiinin, qunsuliyad weeyaan.
Sax.
Waana dalalka aynu u baahannahay sida maxay ahayd Ethiopia iyo Imaaraadka inaynu xiriirkooda aad u adkayno, labadaa dal aad inaynu adkayno, oo qolana investment badan bayna gelisaa, qolana xiriirkan aynu soo jireenka ee dalkii u horreeyeyna siiya. Ilaa Ethiopia ood aragto halkan ambassador baa u fadhiya, weliba full ambassador oo awood leh ayay soo dirsadaan oo general leh oo rag ka soo shaqeeyay. Marba waxay noo yimaadaan raggii Brussels iyo fadhiyey oo midowga Yurub u fadhiyey, Ingiriiska qaar fadhiyey, ayay isku soo bedbedelaan. Marka mar hadduu full ambassador dalkaasi kuusoo waxay ka dhigan tahay aqoonsi buuxa, waxayna ka dhigan tahay inaad ku ilaaliso adla halkaa aad u taagantahay, adla qof iyaga la mid ah, nin yaroo dhalinyaro magaalo iska dhex joonaad geynay ambassador buuxa oo la teetal.
Qof la tartama.
Waayo Ethiopia waxaanu geynaynay rag badan baynu hore u geynay oo ambassador Yusuf Buraale oo maxaa yeelay ilaa iyo Suuriya iyo Suudaan iyo Masar iyo Ruushka iyo dalalka Imaaraadka iyo safiir ka soo ahaa, Maxamed Sheekh Cabdilaahi Sheekh Nuuriya ka mid ahaayo, raggii walaalaha safiirada ahaa ee dhowr waxaa ka mid ahaa rag badan oo safiirada soo maray oo waaweyn baa Ethiopia inoo joogay. Marka iyada lafteeda in korimka loo qaado weliba labada dal Imaaraadka iyo noqdaan maxaa yeelay Ethiopia, labada dal aynu safaaradahooda iyo shaqaalaha joogo kor.
Sax.
Ethiopia Kenyana waa tan imika niman dhalinyaro fiican baa joogo, meel fiican wax soo gaadhsiiyey, inkastoo yimi iyo qadaadweyn meeshaa joogto dagaal badan ay ku qaadeen, haddana dagaalkaasi waxba ka socon maayaano.
Ha, ay ku badan yihiin. Ha.
Xiriir soo jirena baa jiro, dad badan baa ku jooga meesha, iyaguna interest badan bay Somaliland ku leeyihiin. Oo adi arkay waxa macallimiin iyo 30,000 oo qof dadka badan baa jooga lagu. Marka dhinaca Nairobi imika safaaradeenaasi wax badan bay qabanaysaa.
Waay Axmedow, maadaama safarkan ahaa mid aada u xiiso badan oo bulshadu dhegta ay u taagaysay, warbaahinta doorkeyga ma ciyaartay?
Warbaahinteenu doorkeedii may ciyaarin.
Waay.
Qaarro waraaqa la soo qorqoray oo maxay aad u khaldan bay qaadanayeen, turjumaadeedaba ay khaldayeen.
Waay.
Qaarna wayba ku sayaxayeen, waxaad moodaysa in iyagu ay weyntaba ka sii horeeyaano oo ay xaggii qarannimadii ka tageen. Eg, markuu madaxweyne dal marayo waa head of state, waa madaxweynihii qaranka, mucaarid iyo muxaafid iyo mid diidan iyo mid jecel, mid uu xil u dhiibay iyo mid uu xil u diiday, inta mid walba maxay ahday loo eegi maayo shalay buu waxaa sameeyo. Waxaa loo eegayaa head of state muxuu huwan yahay, haybadii qaranku huwan yahay. Waxa ka khaldama adigana way kaa khaldamayaan.
Sax.
Dhibaatada ku dhacda adigana way kugu dhacaysaa. Haddii ceeb ka timaado meesha aad la ceebta ku haddaad ceebtii iyo wixii iyo fadeexadii nimanka kale ay wadwadeen Walaweyn aad sii buunbuuniso, tiraa waraa madaxweyne baa laga joojiyey, safaaraddii furi maayo, warbaahintaada ay hor cararto. Iminkana waxay nagu badan tiktokarada iyo bejlayaasha markiiba inay war ka sameeyaan doonaya. Qaranka marka doonaysa inaad u tudho, waa inaad ugu tudhaa sida maxaa aheeday dhiiggaaga ay ugu jirto qarannimadaadu. Haddii qarannimadaada lagaa laaluusho, qof ma tihin. Qarannimadaada waa inaad ku dhimata, ila waa loo soo dhintay, waa soo dhimanay dalkane. Wixii soo maray baanu garanayna. Dadku ummaddan waa la baabiiyey. Weliba kuwa imika Nairobi ka hadlaa, halkooda inaynu ugu tagnay ahayd, halkooda iyaga aynu in layna dabagalo imika may ahayn, inaynu cid walba dabagala ahayd oo inagu cid waliba inaga baqdo, cid walba tirahdo waa nimankaa berigiiba oo inagiibaa dub soo guranay. Marka miidiyuhu kamuu qaadan kaalintiisa ilaa caawaanu kaalintiisa ka qaadan. Ta kale, khaladaad badanna way leeyihiin wafdiga iyo qoliisa. Wafdiga waxaa haysaa tiktokareero badan iyo inama la socda iyo dad la socda, ha la socda, looma diidan lahaa, laakiin institutiono media house badan baa Somaliland jooga. Imika balcaawa tviyada Somaliland eeg, mid iyo laba iyo saddex baa warkii madaxweynaha sii daynay furitaanka. Ilaa imika xitaa qaarkood ay xogtii la-yihiin. Wadaweynaga imika ambasadorkii la hadlaynay lahayn maxay ahayd, xaggee wax ka qasabadaysan yihiin. Ummadda informationka iyo communicationka xukuumaddu waa inuu ku xidhnaada. Guulay gaadheen maanta, guulo badanood ummadda ku farxday bay gaadheen. Guulaha ummadaada u soo bandhigtay, events kastoo dhaca, dhacdo kasta oo dhacda iyo wax kastoo markaa dhaca soo daa, soo daa. Laakiin intaad dee in yar isku awrto, halkan inama diyaarada ka saarto oo halkan wixiiba ha noqdeen wax yaroo marba face yaro soo gelin. Waa in barnaamijkii oo dhan, wixii oo dhan, waa in qoraalkii oo dhan saakoo dhan waynu ku gurayn, waxaynu helaba waynu ku gurayn, mid laynoo soo dira iyo mid kuwa inoo joogaa soo diraan iyo mid aynu cirka ka helna iyo mid aynu meel kala soo baxna iyo mid meel diyaarad yaroo ordaysa iyo mid mooto meel ordaysa iyo traafi meel marinaya iyo meel wax walba waynu qaadanayna. Ilaa imika kuwa u dambeeya dee soo dhacaya. Hadday tahay BBL Mall iyo hadday tahay maxay ahayday qolooyinkaa uu la kulmay sare iyo kaa madaxweynaha uu la kulmayo, in badan baynu lahayn moonte. Marka miidiyaheenuna kaalin muuqata kamuu qaadan. Waxaanad moodaa in meeshan wax ku jiraan. Bilmacna markaynu kelimada ku nimaadno, qarannimadii baad moodaa in la kala iibsanayo, qof waliba jeebka wax ugu soo dhaca iyo qof walba wax yaroo laga iibsado, miyaan wax iga soo gelayn. Interestkii ummadan baa imika batay, qof waliba wuxuu rabaa in labada jeeb loo buuxiyo.
Tan shakhsi weeye.
Qarannimadii ayaa waxaa laga horaysiinaya tii shakhsiga ahayd. Waar lacag ka dooni mayno, waa adiga arko hadhiyo habeen waynu u taagannahay iidowo. Waxaanu jecelahay qarankeenaas inuu horumaro, warka aynu markiiba helno oo ummadda sida saxa u intii Walaweyn war khalada ay soo dayn lahayd, warka saxda aynanu helno.
Sax.
Media marka laga hadlayana waa inaad noqotaa ka ugu dambeeya warka ugu saxsan ee ugu fiican ee accuracy-ga ah, ee impartialitygiisu dhisan yahay, ee balancekiisu, dhexdhexaadnimadiisu ay isu dheelitirkiisu uu dhisan yahay, oo dhexdhexaadnimadiisa sida loogu kalsoonaan karo, sida maxaa ahayday uu markaas u yahay mid fairness ah oo markaas cadaalad ku salaysan. Waxaasoo dhan adigoo ka dhisay inuu dee warkaasi kaa baxo.
Way Axmedow.
Laakiin arrinka anigu aan saxaafadeena ku dhaliilaya waxaa weeye, saxaafadeenu warka Walaweyntay la boodaysaa markiiba, halkay inay xagga dambe iska dhigaan, ignore gareeyaan. Madaxweynaheena waraaq baa laga qoray, waxaa la yidhi safaaradda ma furi karaan. Ilaa kuwii Yurub joogaan aqaanaya maxaa ahayday, weliba rag waaweyn ayaa soo dhigay wataas waa meel buu iska tagayana. Madaxweyne meel iskama tago, madaxweyne iska jawalbuu ku baxaa. Markaad arrimaha diblomaasiyadda barato, waxaad ogaanaysaa wax waliba halka yihiin.
Sax.
Shaarkiisu waalka uu xidhanayo markuu xafladdu ka qayb galaad garanaysaa.
Sax.
Waxa weeye madaxweyne wuxuu ku baxaya iska jawal. Maantaad baxaysaa waa Jimce, gelinka dambe waxaad la kulmaysaa halkaa iyo halkaa, fiidka qodaasaad la kulmaysaa, markay gaadho xilligaa eveningka ciddaasaad la kulmaysaa, markay nightka gaadho ciddaas, beri subax 8da subaxna wafdigaasaad halkaa kula kulmaysaa, halkaa dowladda ciddaa ka tirsan baad la hadlaysa. Saddexda maalmood aad joogto iska jawal baa lagu keenaya iyo cidda madaarka kugu soo dhaweynaysa, waxaa lagu dhigay habkee lagu qaabilaya, roog baa lagu dhigaya, yaa ku qaabilaya. Inta badan wasiiraa loo soo diraa Afrika dee madaxda. Mar haddaan delegation culusoo markaa ra'iisul wasaare madaxweyne kula qaban, wasiir baa lagu soo diraya, laba wasiir baa lagu soo diraya. Marka qaarkood waxaa lagu soo diraya protocolka wasaaradda arrimaha dibadda. Waa xidhiidhkiinu siduu yahay, xidhiidhkiina ku qotonaysaa ciddan ku imanaysaa. Marka warbaahinteena anigoo aada ugu kalsoon in rag badan oo muwaadiniin ay ku jiraan, waxaan u soo jeedin lahaa: war Walaweynta hor ordaysaan inta iska daysaan, qarankiinan difaacda, qarankiinan baa u baahan. Haddii tani dunto, wariyana la ahaan maayo, sheekhna la ahaan maayo, ganacsadana la ahaan, siyaasina la ahaan, madaxweyne la ahaan maayo. Haddii marba lagugu soo duulayna, waa inaad adiguna duulimaadka ka hor tagtaa.
Waay, warbaahintan waxaa laga yaabaa amba mararka qaar dhacdo warbaahinta qaybo ka mid inay soo qaataan warar ama waraaqo meelo kale ama dalal kale ka soo baxay. Axmedow, maadaama oo tahay rugcaddaa saxaafadeed, weli wuxuu dhex ka noqon karaa?
Qarannimada dhex kama noqon kartid.
Waay.
Number one, dhex kama noqon kartid qarannimada. Qarannimo haddii arrinkaaga ay soo gaadho wadaniyadaada iyo dignitygaaga iyo sovereignitygaaga iyo territorygaaga, waa xuduudaha dalkaaga, waa midnimada dadkaaga, waa isku xidhnaanta dadkaaga, dhex kama noqon kartid. Maba jirtaba saxaafad meelay kaga qoran tahay nin suxufiyo dalkiisa ama dal kale uga hiiliyey ama siyaasad kale ka raacay ama waa khaymul wadan haddaad dalkaaga cid kale ka raacdo. Waxaad dhexdhexaad ka noqon kartaa waxyaabaha wararka kale ee dee socda adduunka ka socda ee dee u baahan maxaa yeelay iyo dalka gudihiisa wararka ka socda.
Iyo dalka gudihiisa.
Haddii markaasi dee doorashooyin socdaan, dhexdhexaad waa inaad ka noqotaa oo ciddii markaasi tartamaysay.
Sax.
Haddii markaasi ay jiraan fariiqooyin ama diiniyana ama maxaa yeelay siyaasiin ama ganacsato dee kala fikrada ahi dhinaca la safana ka noq, kuwa waad ka noqon kartaa, kuwa dhexdhexaad baad ka noqon kartaa oo wax dee markaasi bulshada dhexdeeda ku ah oo dee loo baahan yahay inaan dhinac la safan oo dhinac lagu arkin. Laakiin qarannimo hadday timaado, madaxweynahaagiyo meel u baxay oo inay waraaq ka soo qoray inaad habeenkiiba adigu iyagu mabay taataabanay waraaqaha wax reer koonfur maan arkayn. Beejlayaasheena iyo tvyadeena qaarkood iyo baahinteenunbaa waxaa waday. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegteen xafiiska biri la furi karin, wasaaradda haddana waxay sheegtay inay ogolaatay xafiis. Waxaan maxaa hayday mid waliba dhinaceeda ay u khaldan tahay. Marka qarannimada dhexdhexaad lagu noqon doono. Madaxweynahaagu markuu safar galo waa inaad la safataa, iyo wuxuu raadinaya aduu da ictiraafkaaga raadinaya, aduu dadnimadaada raadinaya, aduu inaad wax noqoto raadinaya. Maanta ka berri baa mid kale berri kala wareegaya halku soo gaadhay, imisayna soo maray, imisayna la soo shaqeyn. Cabdiraxmaan ilaa iyo maanta Ciro waynu taagnay oo mid walba waan la shaqeynay, mid walba wanaag buu noo hayaa iyana wanaag buu noo waynaga inagoo baahinta ku jirna madaxweynayaashii qaar intayna soo garaacaan kalsoonida inagu qabaan ay leeyihiin saaxiib ama adeer hawsha warayska iga qaadama ummadda waxaasaan u sheegaya amba hambalyada ay dhinma iga gudbi.
Sax.
Waa kalsoonide, waa qof og inaad qarankaagii wax ugu filan tahay ama qarankaagii wax u tarayso. Laakiin marka madaxweynuhu baxo waa in la isgarab taaga, miidiyuhu waa in la isgarab taagan. Warbaahinta madaxweynaha la socotay warbaahinta dowladdana waxaynu u soo jeedinaynaa in aanay warbaahinta kala colaysan oo aanay soo arkin iyagoo qorin inay madaxweynaha madaxweynahoodii yihiin, ee ay warka iyo warbixinada soo siiyaan institutionada kale, si maadaama ay uga furadhuudhumeen madaxweynaha diyaaradiina kula socdaan, hudheelku degan inay la joogaan, meeshu furay inay la joogaan, sidii aan warbeena loo gaarsiin.
Saan ummadda war beena loo gaarsiin.
Warbaahinta qarankuna dee Radio Hargeysa, TV-ga qarankuna dee waa in kaalintiisa la ciyaarsiiya oo at least madaxweynuhu markuu baxayo hal wariyo Radio Hargeysa ka tirsan iyo hal wariyo oo maxaa TV-ga qaran ka tirsan, labadaa waa inuu ka haystaa. Marka warbaahintiisa madaxtooyada laga yimaado, qaranku labadaa institution buu leeyahay, Radio Hargeysa oo 100 sano soo jirtay iyo TV-ga qaranku anigu aan aasaasay oo bisha soo socotay Julay 20 jirsanaya oo inu doodno mar walba.
Sax. Sax.
Waa in laba saxafi oo gaara annaga Maxamed Ibraahim Cigaal berigii Maxamed Xuseen Cali ilaahay raalli ha ka ahaadee, nin suxufiyiintii waaweyn soo wada shaqeynaya baa u ahaa sawir, baa u ahaa wariye sawir qaadana Maxamuud Muuse Cawaale oo imika halkan Victoria ninka haysta Maxamuud ayaa maxay sawir qaadan noogu qora. Markii dambena Faysal Xasan baan ku wareejinay ilaa ay nimanka imanaya. Nimankaas Radio Hargeysa ku qoraayeen, iyagoo warka soo qabsay Radio Hargeysa imanaya. Iminkana inama iyo hablo waan arkay dee lagu qoray, laakiin waa in laga shaqaysiiyaa oo la iska daaya dhalinyarada dee kale. Dee way la socdeen, way kula soo shaqeeyeen, cid walba way kula soo shaqaysay dee madaxweyne ha kula soo shaqeeyeen. Laakiin qarannimo marka timaado waa inaad level qarannimo u fekertaa oo level nationalism aad ku fekertaa oo aad dadka tustaa inaad nin qaran tahay oo wasiirada kula socdaa ay dadka tustaa inay nin qaran yihiin. Qarannimada iyaynu kala saaro. Waxaan yaray caanteynka qabyaaladan dalkani meel gaari maayo, walaahi bilaahi tallaahi. 34 sanaan soo taagnaa imika saxaafadda, maalminba maalinta ka hor dambaysa iidow dhallinyaradiinaasaa mustaqbalka yeelanaysa, hoos buu usii soconaya. Hoos dad gidaara fadhiya ayaa dhiijiya laga dhigaya aan weligoodba wasaarad soo marin. Anigu wasaaradda warfaafinta cameraman baan ka bilaabay, haddana presenter, halkan waa Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Somaliland baan ku xigsiiyey, haddana program producer baan barnaamij soo saaray, newscast ragga lagu aamino warka ee waaweyn ee warka loo barnaamijka, agaasima waaxeed, madax qaybeed, maareeyo guud. Marka intaasan kasoo waa jaranjaro, qofku shaqadii baad ku baranaysaa. Waa taa keentay inaan institutionna furno oo institutionadani maanta dee kana ilaahay idin daaye aad dee ku tababarateen oo aynu dee dhisnay oo dee aynu wixiina inoo dhisan yahay.
Waa meel. Sax.
Oo markaad wax soo barato ee dad meel ka soo shaqayso, meeshaas shaqadaad ka soo qabatay, haddii aad si bareefad u shaqaysana, wixii aad soo baratay way muuqanayaan. Marka in laga daayo dhalinyaradan imika isdhex yaacaysa ee media caawa dhan, galabtoo dhan rag baa ila hadlayay, dhalinyaro saxaafada: "Waar Axmedow, madaxweynihii iyo kuwa la socda warka ma hayn, war noo soo diri maayo." Waxaas rag yaroo fiican oo fiican imika oo madaxweyne la soo shaqeeyay jira, Cabdiraxiin Mawliid oo kale, waa nin yaroo fiican oo waaxdii filim loo dhiibay, in shaqadiisa isna loo madax banaanaysiiyo. Shaqadiisa waa sidaasaa loo haystaa, marba cid baa waa in loo daaya hadii waxaaba la waa midiyihii warbaahintii. Marka yaanan ku dheeraane, wadaniyadda aynu ilaashano. Dalkan haddaynu ilaashan weyno, wallaahi meel dheer baa laga degay.
Waa heeg daawadayaal, intaasi waxaa kusoo dhammaaday ama aanu kusoo gabagabeynay waraysi aanu kaga hadlaynay, islamarkaasina aan ka wareysanayey Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heel oo ah ruucdaa saxaafadeed, islamarkaasina bartay xiriirka caalamiga iyo arrimaha diblomaasiyadda, oon kaga hadlaynay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cira uu ku joogo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Intaanu ku kulmi doono waraysigan xiga, dhammaantay waxaanu kaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.